Wuxuu ku fashilmay imtixaankii aqbalaadda ee dugsiga hoose iyo saddex jeer oo uu ku fashilmay imtixaankii dugsiga dhexe. Sidoo kale jaamacadda markii uu gaadhay waxaa loo diiday inuu galo imtixaankii saddex jeer uu isku dayey. Jaamacadda kadibna wuxuu isku dayey inuu raadsado wax shaqo ah, wuxuuna dalbaday wax gaadhayay 30 shaqo, laakiin nasiib darra dhammaantood waa lasoo aqbali waayey waana lasoo diiday. Wuxuu ahaa mid ka mid a dad gaadhaya 24 qof oo ka dalbaday shaqo makhaayadda KFC markii la keenay ee laga furay faracyadeeda gudaha dalka China, waxaana shaqada laga aqbalay xilligaas 23 qof. Keligii ayaana ahaa midkii la diiday inuu ka shaqeeyo goobtan iyo shaqadan. Muuquusan wuxuuna isku dayay inuu ka gudbisto shaqa ciidanka. Shan qof oo xilligaas dalbaday shaqadaasna afar ka mida waa la aqbalay. Keligii ayaana mar kale noqday ka keliya ee lasoo aqbali waayey loona soo diiday shaqadan. Wuxuu dalbaday inuu wax ka barto jaamacadda Harvard 10 mar, laakiin dhammaantood waa lasoo diiday oo waxaa lasoo siiyey diidmo. Haddii aad ila aragtay shakhsigan, noloshiisu waa mid ay ka buuxaan diidmooyin badan iyo iskudayo badan. Arrinkaasina waa arrinka sababta u ahaa inuu noqdo maanta ninka ugu hantida badan dalka China. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Wuxuu ku dhashay ninkan aan ka hadlayna maanta ee lagu magacaabo Jack Ma magaalada Hangzhou ee dalka China, wuxuuna kusoo koray nolol carruurnimo oo iska caadiya oo uu la noolaa qoyskiisii oo ahaa dad iska danyara oo aan wax badan haysan. Sidoo kale yaraantiisii muu ahayn arday aada ugu wanaagsan waxbarashadiisa. Sidayn halka hore kusoo sheegnayna waxaa laga diiday iskuulo badan iyo jaamacado badan yaraantiisii. Laakiin ninkani wuxuu ahaa mid aada u jecel oo aada u xiiseeya luqadda Ingiliishka, iyadoo Ingiliishtu ay ahayd maadada keliya uu aadka u xiiseyn jiray iskuulka kuna raaxaysan jiray barashadeeda. Maadaama uu aada u jeclaa luqadanna, wuxuu raadin jiray mar walba dariiqo uu ku horumariyo. Sidaa darteed laga soo bilaabo markii ay da'diisu jirtay 12 sano, muddo 8 sannadood ahayd, wuxuu ahaa mid mar walba intuu kaxaysto baaskiilkiisa u socda muddo aada u badan sidii uu u gaadhi lahaa mid ka mid a huteelada ku yaala China ee ay degi jireen dalxiisayaashu, halkaasna uu kula kulmo dalxiisayaasha ka imanaya Maraykanka iyo Ingiriiska. Kadibna wuxuu usoo bandhigi jiray dadkaas dalxiisayaasha inuu shaqo u qabto, shaqadaas oo ahayd inuu soo kala tustuso uu soo mariyo meelaha ay uga baahan yihiin dalka China isagoon ka qaadanayn wax lacaga. Dabcan hadafka uu ka lahaa arrinkaasina wuxuu ahaa inuu horumariyo luqadiisa Ingiliishka oo uu dadkan u dhashay kula hadlo mar walba. Xilligaasna maadaama laga soo diiday in laga aqbalo jaamacadihii ugu wanaagsanaa, wuxuu ku qasbanaaday inuu galo jaamacad lagu yaqaano inay tahay mid ka mid a jaamacadaha ugu liita waddanka. Wuxuuna galay jaamacaddaas taariikhdu markay ahayd sanadkii 1984-tii. Markii uu dhammeeyey jaamacaddanna wuxuu ka shaqeeyey uu noqday macallin Ingiliish muddo 5 sannadood ahayd, isagoo ku shaqaynayay xilligaas lacag gaadhaysay $15 oo keliya bishii. Dakhligiisan cidhiidhiga dartiina wuxuu damcay Jack Ma inuu raadsado meel kale oo ay wax ka soo galaan iyo dakhli labaad. Sanadkii 1995-tiina wuxuu ku guulaystay inuu aado dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle. Wuxuuna u aaday dalka Maraykanka si uu halkaas uga shaqeeyo uu uga noqdo turjumaan. Halkaasna wuxuu ka bartay Jack Ma asxaab cusub oo iyagu baray maqashiyeyna ninkan waxa loo yaqaan internetka. Internetkuna wakhtigaas muu ahayn mid aada looga yaqaan gudaha dalka China, wuxuuna yaqiinsaday xilligaas Jack internetkan inuu yahay midkii bedeli lahaa noloshiisa gebi ahaanba, ama ugu yaraan uu yahay sababta keliya ee noloshiisa uu ugu bedeli kara dhinaca wanaagsan. Markii uu kusoo laabtay Jack Ma waddankiisiina wuxuu sameeyey website. Fikradda websitekiisana waxay ahayd inuu u abuuro uu u sameeyo website shirkadaha iyo dadka ganacsiyada iyo mashaariicda waaweyn leh ee ku noolaa dalka China. Maadaama arrinkani uu xilligaas ku cusbaa dalka Chinahana, waxaa awooday Jack Ma muddo 3 sannadood ahayd inuu ka kasbado arrinkaas lacag gaadhaysay $800,000. Kumanu istaagin ninkani halkaas, laakiin markii uu helay lacagtaas wuxuu go'aansaday inuu sii horumariyo mashaariicdiisa, lacagtanna uu kusii maalgeliyo mashruucyo kale. Habeen habeenada ka midana wuxuu soo ururiyey uu isugu yeedhay Jack Ma dhowr iyo toban asxaabtiisiiya si ay uga tashadaan oo ay u faaqidaan una keenaan fikradda mashruuc cusub. Fikraddii la isla qaatay xilligaasina waxay noqotay in la asaaso shirkad cusub oo ka ganacsata ganacsiga internetka, waxayna aasaaseen website-ka Alibaba ee u gaarka ganacsiga internetka, kaasoo lagu yaqaano inuu yahay website caalamiya oo China laga leeyahay, una gaara inuu wax ku gado uu wax ku iibiyo internetka dhexdiisa, ha ahaato jumladu xaddi badan lagaa gadayo ama ha ahaato tafaariiqba. Waxaana lagu tiriyaa website-kan mid ka mid a websaydyada ganacsi ee ugu waaweyn adduunka, iyadoo ay kor u dhaaftay xaddiga iib ee ka dhacay gudihiisa 170 bilyan oo dollar.
Waxaana ka shaqeeya wax ka badan 22,000 oo shaqaale oo ka kala shaqeeya wax ka badan 70 magaalo oo ku yaala adduunka. Markii uu guulaystay mashruuciisana, wuxuu aasaasay Jack Ma websaydo kale oo iyagana gudahooda wax lagu iibiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin website-ka lagu magacaabo Taobao iyo eTao, iyo sidoo kale website-ka AliExpress ee isna aadka u caanka ee meelaha ugu sarreeya kaga jira meelaha lagu gada alaabta qiimayaasha ugu rakhiisan uguna hooseeya. Xitaa waxay noqdeen websaydyadiisana ninkan qaar la tartama websaydyada ugu waaweyn adduunka sida eBay iyo kuwa la midka. Haa, waa kuwaas guulaha uu xaqiijiyey Jack Ma, shaqsigii faqiirka ahaa ee laga soo diiday dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha iyo shaqooyinkaba, shaqsigii ka shaqaynayay macalinimada ee dadka barayay luqadda Ingiliishka kuna qaadanayay lacag u dhiganta $15 oo keliya. Dabcan markii uu Jack Ma ku jiray oo uu marayay xaaladaas, muu eedeyn qoyskiisa iyo xukuumadda midna, mana odhan kuwaas ayaa u sababa oo ka mas-uula xaaladan aan maanta ku jira sida ay sameeyaan dad badan. Sidoo kale meel iskamuu fadhiisan oo muu sugin inay mucjisa uga soo dhacdo cirka, laakiin Jack Ma wuxuu ahaa mid isku dayaya oo isku dayaya kuna celcelinaya wareeggaas iyo sidaas, iyadoo haddana ay jirtay diidmooyinka aadka u tirada badnaa ee uu la kulmayay mar walba. Ugu dambeynna wuxuu ku guulaystay inuu yimaado meeshan uu taagan yahay hadda, wuxuuna noqday bilyaneerkii ugu horeeyay ee dalka China uu yeesho, isagoo hantidiisa lagu qiyaaso hadda wax ka badan 36 bilyan oo dollar. Dabcan wuxuuna ku kasbaday waxaasoo dhan ku adkaysi iyo sabir iyo inuu iska hilmaamay gebi ahaanba wax la yidhaa quus. Dabcan arrinkaasina waa dabeecadda ay leeyihiin dadka guulaystay, oo ma yaqaanaan gebi ahaanba inay isdhiibaan si kastoo ay noloshu ugu adkaato. Maanta waxaa laga yaabaa inay kugu adag tahay, berrina way kasii adkaan doontaa oo way kasii dhib badnaan doontaa, laakiin berrida kasii dambaysa waxay noqon doontaa mid wanaagsan oo qurux badan. Odhaahdani waa odhaah uu yidhi ninka lagu magacaabo Jack Ma, oo sidoo kalena uu ku dabaqay noloshiisa. Jack Ma hadda wuxuu yahay dad badan tusaale iyo wax dhiirigeliya, wuxuuna ka bixiyaa khudbadihiisa dhiirigelineed jaamacadaha caalamiga, kuwaasoo ay ku jirta jaamacadda Harvard, jaamacaddii diiday markii hore inuu wax ka barta gudaheeda wax ka badan 10 mar. Wuxuuna kula taliyaa dhalinyarta inta badan inay u dhaqaaqaan oo ay bilaabaan mashruucyadooda u gaarka ayaga oo ay ka shaqeeyaan kuna dhiidaan middaas intii ay sugi lahaayeen shaqooyinka dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.
My school was not that good at that time, so I failed looking for jobs, looking for joining university, joining good schools. But I never give up. But we learn, we do again. We learn, we do again. That's the way, that's the life attitude.